بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay muqadimadii kitaabka. Sheekha marka wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala, wa uuhiru, wuxuu ka hadlaya kitaabka qaabka uu u alifayo, inuusan kitaab weyn uusan ka dhigaynin ee kitaabku kitaab mukhtasara uu ka dhigayo, uu gaabinayo. Markaasuu wuxuu yidhi wa uuhiru fiihi, ay fii tasniifi alkitaabi, kitaabka sanifidiisa waxaan dooranayaa oon iithaar ku samaynaya alikhtisaara, gaabin, inaan kitaabka gaabiyo oo aanan kitaab mutawal ah ka dhigin, kitaab la dheereeyey inaanan ka dhigin. Wa uxaadiru, waan ka digtoonaani, altatwiila, dheerayn oo kitaabka aan dheereeyo oo kitaab dheer aan ka dhigo, iyo walikhaara, farabadni, kitaab wax badan inaan ku qoro ayaan iska ilaalinayaa oon ka digtoonaanayaa buu yidhi. Wa akhtasiru, waxaan ku gaabsanayaa, fii kulli baabin, baab kasta oo abwaabtan hadda lasoo sheegay ah, ilaa 10 baabuu kitaabku ka kooban yahaanani, 10-kaa baab mid kastoo ka mid ah waxaan ku gaabsanayaa calaa tarafin, qayb oo min atraafihi, qaybihiisa ka mid ah, dhinacyadiisa ka mid ah baan ku gaabsanayaa. Yacnii baab kasta kulligii wixii ku soo arooray oo dhan ma wada keenaye, qayb baan ku gaabsanaya, atraaf wax yaraan ka gaaban aan la imaanayaa buu yidhi. Wa armisu, waan calaamaynayaa oo maaragtay calaamad baan u samayni, fii kulli darbin, ay fii kulli nawcin, nooc kasta kulligii oo min aadaabihi, aadaabtiisii kitaabkan dhexdiisa ku sugnayd, yaan waxaan ku ishaarayaa oon ku calaamadaynayaa ilaa bacdi asnaafihi, asnaaftiisa kuwa asaga la sambalka ahee la nooca ah qaar ka mid ah ayaan ramsi iyo calaamad uga dhigayaa. Falidaalika, sidaa daraaddeed, adkuru, waan sheegi, maa adkuruhu, waxa aan sheegayo oo kitaabka dhexdiisa aan ku sheegi doono yaan sheegi. Maxaan ku sheegayaa? Bixadfi asaaniidihi, sanadyadiisii oon jaro, sanadkii aan gooyo, asaaniiddii oon jaro ayaan sheegi doonaa buu leeyahay. Macnaha sanadkana waa taqaanaan, waxaa la yidhaahdaa waa silsilat alrijaal almuusilati ila almatni baa la yidhahdaa. Raggan la tiriyo oo la yidhaahdo sheikhii uu leeyahay xadaanii fulaanun, qaala xadaanii fulaanun, akhbaranii fulaanun, ilaa nebiga laga tago, silsiladaa raggoo isdaba taxan ayaa sanadka la yidhaahdaa. Marka sanadkaas oo dhan waan goynayaa buu yidhi. Markaan sheegayo sanadka dhan waa xadfaya. Marka maxaa yeelay haddii aan sanadka ku qoro kitaabka kitaab dheeruu noqonaya. Sanad kasta, xadiid kastoo aan sheego haddaan sanadkiisii sheego, kitaabku kitaab aad u dheer oo tiro badan buu noqonaya. Anna waxaan ku talagalay inaan ikhtisaariyo buu leeyahy oo soo gaabiyo yaan ku talagalay. Mukhtasarkana xalay waataan ka soo hadalnay, waxaa la yidhahdaa maa qalla lafduhu wa kaura macnaahu. Kitaabka kitaab mukhtasara marka la leeyahay waa mid maaragtay alfaadiisuna ay yar tahay, lafdigiisu uu gaaban yahay oo yar yahay, laakiin macnihiisu, macaanidiisu ay aad u tiro badan taha la yidhaahdaa. Marka asaaniiddan jaraya markuu yidhi, macnaheedu ma aha inuu Imaamu Nawawi asaaniidda uusan garanaynin, bal asaaniiddii inuu sanadkii yaqaano ayuu sheegi. Wuxuu yidhi falidaalika, sidaa darteed baan adkuru sheegayaa, maa adkuruhu, waxa aan sheegi doono, bixadfi asaaniidihi, sanadyadiisii oo la jaray, silsiladii oo ragga oo isdaba taxnayd goynteedii la gooyo ayaan ku sheegi doonaa. Wain kaanat, haba ahaate asaaniiduhu, sanadkaas xadiidka, yacni maaragtay axaadiistaas sanadkoodu haba ahaado, bixamdi illaahi tacaala, alla mahadintiisa cindii, aniga agtayda, asaaniiddaasi mid agtayda ahaatay, min alxaadirati alcatiidati, kuwa diyaar ah oo joogo oo diyaar ahoo aan hayo. Asaaniidda waa xifdisana huliya, agtayday wada yaallaan. Sanad kasta kulligii asaga intuu silsiladiisa ka bilaabo ayuu nabiga geynayaa. Aniga asaaniiddii waan aqaanaa buu yidhi, agtayday catiidda tahoy diyaarsan tahay.
Mid diyaarsan weeyaan, waa xaadiroo agteeday taallaayo, waan wada hayaa, waan aqaanaa, laakiin anoo aqaano baan haddana goynayaa si aan kitaabka mukhtasar uga dhigo weeyaan. Maxaa yeeley fa ina maqsuudii, aniga qasadkaygu waxa weeyaan, altanbiihu baraarujin, calaa asli daalika, kaa asalkiisa inaan dadka ku baraarujiyo, oo ah xadiidkaas inaan dadka tuso ayaan doonayaa weeyaan. Iyo walishaaratu, ku farfiiqid oo ishaaro tilmaam aan tilmaamo, bimaa adkuruhu, waxa aan sheegi doono inaan ishaaro keliya sameeyo, ilaa maa shayna aan ishaaro, xadaftuhu aan gooyey, oo mimaa hunaalika waxa halkaa ahaaday ah. Macnaha wuxuu u jeedaa axaadiista aan sheego kuwa aanan sheegin oo baabkaana ku saabsan ayaa jiri doonoon ishaari doonoon dhihi doono baab fulaan kuwaasoo kale noogu imaan doono, ama baab fulaan baa waxaa ku soo marnay oo axaadiistaas ah, laakiin hadda baabkan kuma sheegayo buu leeyahay. Waa ishaaraya keliya, waa idiin tilmaamayaa buu leeyahay, fartaa idinkugu fiiqayaa buu yidhi. Sababta marka uu u doortay inuu kitaabka gaabiyo ayuu musanifka halkan noogu sheegay. Wuxuu yidhi: wasababu fii iithaarii ikhtisaarahu, wasababu sababka oo fii iithaarii doorashadayda aan doortay ikhtisaarahu, kitaabka gaabintiisa aan gaabiyo sababta igu bixisay waa maxay? Iithaarii, aniga doorashadayda oo aan doortay oo wax walba aan ka hormariyey, xifdahu, kitaabka in la xifdiyo, xifdintiisa la xifdiyo. Maxaa yeele kitaabku markuu gaaban yahay waa la xifdiyi karaa. In la xifdiyo darteed ayaan u gaabinayaa. Koow, ta labaadaan u gaabinaya waxa weeye wa kahrata alintifaaci bihi, yacni in lagu intifaaco oo dadku waxtar kitaabka uu noqdo farabadnideeda ay fara badato darteed ayaan usoo gaabinayaa buu yidhi. Wa kahrat alintifaaci, ku intifaaciddii iyo waxtarkii farabadnidiisii, bihi kitaabka lagu intifaaco oo dadku wax u taro daraaddeed. Mar haddii la xifdiyo waana lagu intifaaci karaa. Iyo waintishaarahu, kitaabka faafidiisa oo faafo, meel walba uu gaaro. Markuu kitaab yaroo mukhtasaroo la xifdin karo uu yahay, waxa weeye dadkuna waa ku intifaacaan oo waxbay waxtar bay ka helaan. Aaniyan waxa wuu faafaya kitaabkaasi. Marka waintishaarahu, faafidiisa daraaddeed baan sidaa u doortay buu yidhi. Yacni waa ujeedda, alxamdu lilah, kitaabkii zamanka uu shiikhu alifay waxaan soo sheegnay inuu shiikhu ahaa waqtigiisii, zamankiisii qarnigii toddobaad buu ahaa ee hijriga. Maantana qarnigii 14aad, kii 15aad baa socdo. Waa 700oo sano iyo wax la jiro ayuu shiikhu mootan yahay. 700oo sano iyo wax la jiro buu mootan yahay. Annagoo Ifriiqiya joogno kitaabku markuu alifayana Shaam buu ku alifay iyo Dimashq buu ku alifay. Maanta annagoo Afrika joogna ka faa'iidaysanayno, miyaynan intishaarin kitaabkii? Waa intishaar, waana faafay weeyaan, alxamdu lilah. Marka waintishaarahu, inuu kitaabka faafo oo meel walba uu gaaro daraaddeed baan ikhtisaarka u sameeyey buu yidhi. Uma intaa ka bacdi maa waqaca wixii dhaco fil abwaabi, halkaasa usoo boodayna. Maa waqaca wixii dhaco fil abwaabi, baababka aan sheegi doono dhexdooda ku dhacaahi, oo min ghariibi alasmaa'i waallugaati, min ghariibi alasmaa'i, asmaa'da mideeda ghariibka ah oo aan macnaheedu la garanaynin, qaliil uu yahay, cid badan cid walba aysan aqoonin, waluqaati, luqadihiisana aan la garanaynin oy maarata ghariib ay yihiin, luqadiisa iyo magacyadoodii aan la garanaynin, oo kitaabka dhexdiisa abwaabtiisa dhex dhacaahi, ufriduhu waxaan u keli yeelayaa bisharxi, sharax baan u keli yeelayaa. Baabka dambe ee 10aad oo fii aakhiri alkitaab ah ayuu ku keeni doonaa shiikha, sida xalayba ishaarnay. Marka macnaheedu waxa weeye maa waqacadaasi fil abwaabidaas xaggaasaan raacinaynaa. Waxaa dhihi uma maa waqaca wixii dhaco oo min ghariibi alasmaa'i waallugaati, asmaa'da teeda magacyada midooda ghariibka ah oo la garanaynin. Yacni ghariib waxaa waa qofku shayga aan macnihiisa la garan. Hadda qof hadduu musaafiroo magaalada aan joogi jirin yimaado, maxaa la yidhaha? Waa ghariib baa la yidhaha, sooma? Qof ghariiba, wixii aan la garanaynin oo magacyadii ka mida aan sheegi doono, iyo waluqaati, luqadihii ku saabsan, fil abwaabi, baabyaasha dhexdeeda, kitaabka abwaabtiisa 10ka sagaalka kale dhexdeeda dhacaay, ufriduhu waxaan u keli yeeli bisharxi, sharxid aan sharxo oo macnihiisii aan sharxo caddeeyo, wadabdi inaan xarakeeyo oo shakligii aan ku sameeyo, xarake aan sameeyo, alwajiizi Sharax kooban inaan ku sameeyo weeyaan, alwaadixi oo cad. Weliba markaan sharaxaas kooban ku samaynayo, calaa tartiibi wuquucihi fii baabin, yacni calaa tartiibi wuquucihi, dhicitaankiisa uu dhaco meeshii uu ku dhacayo, fii baabin, baab dhexdii uu ku dhacay, kala horrayntiisii, tartiibintiisii weeyaan ayaan u samaynaya, oo fii aakhiri alkitaabi, kitaabka aakhirkiisa ah. Nusqooyinka qaar waxay qorayaan fii baabihi bay qorayaan. Fii baabihina way fiican tahay, fii baabin inaad tiraahdo tanwiinisana ayadana waa fiican tahay weeyaan. Macnaha wuxuu u jeedaa kitaabka siduu u kala horeeyo, abwaabta u kala horrayso, yaan ghariibkii asmaa'da iyo luqaadka wixii ku dhacay yaan sidoo kale meeshaa aakhir alkitaab ayaan ku sheegi doonaa. Siday u kala horreeyeen baan u kala hormarinaya fii aakhiri alkitaabi, kitaabka aakhirkiisa oo baabkii 10aad ah ayaan ku caddayn doonaa weeyaan. Liyakmula intifaacu saaxibihi wayazuula ashaku can taalibihi. Waxaan u malaynaa meelahaas nusakhda qaar inaysan intaan qoraynin. Idinka ma idiin qoraya? Nuskhadaas oo wadaadkii yamaniga ahaa inaysan qoraynin baan u malaynaya meeshaas ninkii haysto wadaadkii yamaniga tacliiqaadka uu leeyahay ma qorayo. Maxaan sidaa u yeelay? Liyakmula inuu dhammaystirmo intifaacu saaxibihi, saaxibkiisa, qofka kitaabkan darsayo inuu akhristan rabo, inuu ku intifaaco oo waxtar uu ka hela inuu u dhammaystirmo darteed baan sidaa u yeelaya. Iyo wayazuula shaku, shakigiina inuu zuulo oo meesha ka baxo, can taalibihi, kii kitaabkan dalbay ardaygii ahaa, kitaabka ardaygiisi inuu daraaseeye rabayna inuu ka zuulo wax shakiya uusan arkino, kitaabka dhan oo wada bayaan oo wada sharxan uu arko daraaddeed baan sidaa u yeelay buu yidhi. Intaas markuu ka soo baxay buu haddana wuxuu sheegi kitaabkan inuusan yacni keliya aadaabta keliya aysan ahayne, qawaacid waaweyn iyo fawaa'id fara badan inay ku jirtana wuu tilmaamaya. Wayandariju, waxaa dhex gelayo, fii dimni daalika, arrintaas hadda aan soo sheegay dhexdeeda waxaa gelayo, wa fii khilaali alabwaabi, baababka aan keeni doono gudahooda dhexdoodana waxaa yacni maaragtay dhex socon doono oo dhex geli doono jumalun, jumlooyin oo min alqawaacidi, qaacidooyinkii ka mid ah, jumlooyin qawaacid oo usuusha sharciga ka mid ah ayaa soo dhexgeli doonood arki doontaan. Wa nafaa'isu, kuwo wan wanaagsan oo nafiisaho qiimo leh oo min muhimaati alfawaa'idi, faa'iidooyinka kuwooda yacni muhiimka ahee aad iyo aad looga murgo ka mid ah ayaan kitaabkaasi dhex yeeli doonaa. Abwaabtaas dhexdeeda jumlooyin noocaasaan keeni doonaa buu yidhi. Wa ubayinu, waxaan caddayni doonaa oo kitaabka dhexdiisa aan ku caddayn doonaa alaxaadiid asaxiixa, axaadiistii xadiidkii nebiga oo saxiixada ahayd. Waxaan dhihi doonaa xadiidkaas waa xadiis saxiixa, waan sugi doonaa. Waadaciifata, axaadiista daciifka ahoo aan keenana inuu daciif yahay baan sheegi doonaa. Mudaafaatin, ayagoo loo geeyey oo lagu daray, ilaa man, dad lagu daray, rawaaha, xadiidkaa wariyey, oo min ala'immati, imaamyaashii ahluxadiidka ka mid ahaa, alahbaati, ee hiqaadka ahaa ee lagu kalsoonaa, habtiga ahaa ee wax sugay, kuwaas ayaan iyadoo lagu daray baan sheegi doonaa. Macnaha waxa weeye, xadiidka saxiixaa markaan sheego ciddii warisay oo a'immadii waaweyneedna waan ku sheegi doonaa, oo dadkii soo saaray, Bukhaari baa soo saaray, Muslim baa soo saaray, Abu Daawuudaa soo saaray, Tirmidi baa soo saaray, Imaam Axmedaa soo saaray baan dhihi doonaa, waan sheegi doonaa weeyaan. Marka ciddii warisayna waan sheegi, hadduu saxiix yahay, hadduu daciif yahay, labadaba waan caddaynayaa buui. Waqad adhalu, inaan halmaamo baa la arkaa, can naadirin, yacni si naadir ahoo yaroo qaliil ah, min dalika, arrintaa inaan marmar hilmaamo baa dhici karta buu yidhi. Fii bacdi alxaalaati, xaaladaha qaarkood inaanan sheegin oo xadiidkan a'immadii soo saartay inaanan sheegin ayaa dhici karto, ama inuu saxiix yahay inaanan sheegin, ama inuu daciif yahay aanan sheegin yaa marmar dhici karta buu leeyahy. Kitaabka dhexdiisa waa suuragal, bani aadanaan ahay, marmar inaa iloobana waa la arkaa buu leeyahay. Yacni wuxuu u jeedaa dadka wariyo, ruwaadda xadiidka soo saartay inaanan sheegin yaa la arkaa marmarka qaarkood buu leeyahy. Waclam, ogow, ana alculamaa'a, culammada oo dadka ahluxadiidka ahaa, Culummadii isagaaba caddeeyey, culummadaasoo min ahli alxadiidi, dadka ahluxadiidka la yidhaahda ah, iyo wagayrihim, kuwa culummada kale oo ahluxadiidka ahaynba, waxaad ogaataa jawasuu inay banneeyeen alcamala ku dhaqanka, ku camalfalka, bidaciifi, bilxadiidi adaciifi, xadiid daciif ahoo aanan saxiix ahayn in lagu camalfalo, looguna camalfalo fii fadaa'ili alacmaali, acmaasha teeda fadliga leh. Markii min baabi atarghiib watarhiib marka la joogo, qofka Ilaahay wax la xusuusinayo oo maarata la rajo gelinayo jannadii iyo khayrkii iyo ridihii Ilaahay, ama la cabsi gelinayo cadaabkii iyo ciqaabkii iyo caradii Alle, kaasoo kale fadaa'il alacmaala la yidhaahdaa. Yacni culammadu waxay banneeyeen, ahlu xadiidka iyo khayrkiiba, xadiidka daciifka ah in lagu camalfali karo markii la joogo fii baabi fadaa'il alacmaal. Saasuu shiikhuu yidhi. Wa maca haada buu yidhi, hadalkaas horta intaanan ka bixin, culammada dhammaanteed arrintan ma qabaan. Sheikhu waa iska caam yeelay, waa bacd alculamaa weeye. Xadiidka daciifka ah fii fadaa'il alacmaal ma lagu camalfali karaa oo ma lagu dhaqmi karaa? Culammadu way isku khilaafaan, yacni way isku khilaafaan. Qolo waxay leeyihiin culammada ka midihii mutlaqan ba laguma camalfali karo, laa fii fadaa'il alacmaal oo targhiibkii iyo tarhiibkii ah, walaa fi alxalaali waalxaraam, xalaal iyo xaaraam laguma camalfali karo, walaa fi albayci walnikaaxi waltalaaq wagayriha, ama nikaax ha noqdo ama beyc ha noqdo, marba hadduu xadiidka daciif yahay waa daciif, laguma camalfali karo bay leeyihin. Xataa fadaa'il alacmaal laguma camalfali karo. A'imo fara badan ayaa arrintaasna qabta weeyaan. Maxaa yeele waxay leeyihiin xadiidka marba hadduu daciif yahay, waxa waaye ha lagu camalfala markii la yidhaahdo wax aan nebigeenna jidaynin oo aana sugnaanin oo nebiga loo nisbayn karin ayaa dhacayso inay dadka sharci ka dhigtaan. Si ayna marka sharci u noqonin, laa yucmalu bihi bay leeyihin, marna laguma camal falay. Halkaasay culummo badan ku tagaan. Culummo kale waxay leeyihiin waa lagu camalfali karaa, laakiin waa fadaa'il alacmaal oo keliya. Xalaasha iyo xaaraamta laguma camalfali karo, xalaasha iyo xaaraamta laguma camalfali karo, beecii iyo nikaaxii laguma camalfali karo, iyo talaaqii wixii la mid ah laguma samayn karo. Fadaa'il alacmaal oo loo jeedo altarghiib watarhiib, dadka khayrka la jeclaysiiyo, dadka oo sharta laga reebo, waa loo adeegsan karaa bay leeyihiin. Laakiin markay saa leeyihiinna shuruud bay u sameeyaan. Markii shuruuddaa saddexdaa la helo, saddex shardi bay ay tilmaamaan, sida Ibnu Xajar iyo aimo badan ay soo guuriyaan. Haddii saddexdaa shardi la helo unbaa lagu camalfali karaa. Saddexda shardi waa kee? Xadiidkan waa inuusan shadiid dacfi noqonin, daciiftinimadiisa mid aad u daran yaho aan la kabi karin, lanna axaadiista waa la kabaa, mutaabacaad iyo shawaahid iyaa jiro. Markaasuu wuxuu imaanayaa ama xasan ligayrihi buu tegi, ama maarata saxiix ligayrihi buu imaani, wax lamida baa la yidhaahdaa. Midaan la kabi karin oo lasoo qaadi karin waa inuu yahay. Marka waa inuusan shadiidu dacfi ahayn. Shardiga koowaad waa inuusan dacfigiisa uusan aad u darnayn, waa shardiga koowaad. Shardiga labaad, xadiidkan waa inuu soo hoos galaa, waa inuu yimaadaa taxta aslin haabitin fi sharci. Xadiiska daciifka waa inuu shay asal shareecada islaamka ka mid ahoo sugan inuu hoos imaanayo, oo wuxuu sheegayo shareecadii asal looga hayo. Waxaa ku baxay xadiidka aan asal looga haynin, shareecada aan asal ku lahayn, kaasoo kale waa la tuuri. Waa inuu asal shareecada ku leeyahay, asalkana uu haabit yahay, mid sugan uu yahay, waa midka labaad weeye. Midda saddexaad, shardiga saddexaad ee culammada fadaa'il alacmaala lagu camal falaa xadiidka odhanaya waxay ku daraan waa inuusan qofku ictiqaadin xadiidkan ama uusan sheegin, uusan u nisbaynin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka hadduu daciif yahay, nebigaa yidhi inaadan dhihin. Maxaa yeelay haddii aad tiraahda nebigaa yidhi xadiid daciifahooba aama sugnayn, waxaa imaanayso man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaari baa imaanayso. Nabi Maxamed wuxuusan sheegin yaad sheegtay, markaas waxaa waaye naartii ha u diyaargaroobo, boosku ka gelila waa u diyaar ayaa imaanayso. Marka saddexdaa shardi markii la helo ayaa waxaa loo isticmaali karaa bay culammadan odhanayaan, yacni fadaa'il alacmaal oo keliya, laakiin xalaal iyo xaaraam iyo wixii ka soo haray looma adeegsan karo xadiidka daciifka ah weeyaan.
Wuxuu yidhi wamaca haada, ayadoo sidaa ay tahay buu yidhi hadalka oo xadiidka daciifkaa in lagu camal falo culammadu qaar ay qabaan, fa innii anigu aqtasiru waxaan ku gaabsanayaa cala saxiixi, xadiidka saxiixa basaan ku gaabsanayaa buu yidhi. Nawawi baa odhanaya raxmatullaahi calayhi. Walaa adkuru mana sheegayo addaciifa, xadiis daciifana ma sheegayo, ila fii bacdi alaxwaali, xaaladaha qaarkood mooye xadiis daciifa ma sheegayo. Mararka qaarkood waa dhici karta in xadiis daciifa aan ku soo daro, laakiin aniga xadiidkaa saxiixaa yaan ku gaabsanayaa buu yidhi. Marka shiikha runtii waxaa arkaysaa axaadiis badan oo uu ka aamuso oo daciifo ah oo kitaabka dhexdiisa ku jiro uu ka aamusay baa jirta uusan taabanin. Marka fii bacdi alxaalaati markuu yidhi fii bacdi alaxwaal, mararka qaarkood xadiis daciifa inaan sheega baa dhici karta buu leeyahy, saasuu leeyahy. Walaa adkuru ma sheegayo addaciifa, xadiis daciifa ma sheegayo, ila fii bacdi alaxwaali, xaaladaha qaarkood unbaan kan waa daciif, xadiis daciifa aan kitaabkan ku soo aroorin karaa buu leeyahay. Wa cala Allaahi, hadalkii marka kitaabkii muqadimadiiba soo gebagabaynaya, wuxuu yidhi wacala Allaahi, Allah allihii alkariimi ee wanaagsanaaye deeqsiga ahaa ayuu tawakulii tala saarashadaydu ay ahaatay. Allaan tala saarana oo keliya wey, Allah keliyahan tala saaranay, cid kale ma tala saaranay. Waictimaadii, yacni axadkan ku tiirsanayana alla keliya wey, axad kaloo aan maarata ku tiirsanahay ma jirta buu leeyahy. Ictimaadkayga iyo ku tiirsanidaydu Allah bay ahaatay weeyaan. Wa ilayhi ila Allaahi, Allah ayuu ahaaday tafwiidii, bandhigidayda arrinteeda aan u bandhiganayo. Dhibka i haysto bani aadan iyo makhluuqaad kale u bandhigan maaye, Allah baan u sheeganaya dhibaatadayda. Iyo wastinaadii, yacni tiirsankayga asagaan ku tiirsanahay, waa taa weeyaan. As'aluhu, Allah waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala, waxaan su'aalanayaa suluuka sabiili arashaadi, qaaditaanka iyo inuu imarsiiyo iqaadsiiyo sabiila arashaadi, hanuunka waddadiisa inuu iqaadsiiyo imariyo oo igu hanuuniyo ayaan Ilaahay weydiisanaya. Waxaan kaloo weydiisanayaa waalcismata, ilaalin iyo dhowris ou i dhowro min axwaali ahli zayqi, dadka ahlu baatilka ahee xaqa ka iisho oo xaqa ka weecdaahi ahalkooda xaaladahooda inuu Ilaahay iga ilaaliyo oo jahli uga iishay, iyo walcinaadi, dadka cinaad uga leexday, xaqa uga leexday, dadka ahlu cinaadka ah iyo ahlu zayqa ah inuu Ilaahay axwaashoodii xaaladahooda iga ilaaliyo ayaan rabbigayga weydiisanaya. Waaddawaama, daa'imid inuu idaa'imsiiyo calaa daalika, arrinkaa inuu idaa'imsiiyo mid daa'ima aan noqdo ayaan Ilaahay weydiisanaya, iyo wagayrihi, arrintaas wixii aan ahaynoo min alkhayri, khayr oo dhan ah, yacni khayrka ka mid ah, fi isdiyaadin, ziyaadana inuu Ilaahay igu siiyo, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala iga ilaaliyay ahlu zayq, isaga oo dariiqa xaqa, dariiqu rashaad inaan laazimo yacni aan weydiistay baa haddana khayrka inuu ii siyaadiyo ayaan Ilaahay weydiisanaya buuri. Wa abtahilu ilayhi, ay atadaracu ila Allaahi, Allaan u tadaruca. Ibtihaalka waa atadaruc, qofka oo dhulka Ilaahay isku dhiga subxaana wa tacaala oo tadaruc sameeyo weeyaan. Allah ilayhi ila Allaahi baan isku bandhigayaa, aan u tadarucaya, u khushuucaya, subxaanahu nusqaanoo dhan ka hufnaaye. Yacni waxaan ugu tadarucayaa oon u weydiisanayaa oo u khuduucaya an yuwafiqanii, inuu iwaafajiyo limardaatihi, raalli ahaanshihiisa inuu Ilaahay iwaafajiyo subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iga raadi noqdo ayaan Rabbi weydiisanaya, towfiiqdaasi weeyaan ayaan su'aalanaya. Wa an yajcalanii, inuu iga yeelo Allah miman yakhshaahu, miman dad inuu iga mid dhigo yakhshaahu, alla ka baqo, wayattaqiihi, Ilaahayna ka cabsado, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa dhabta ah dadka ka baqo inuu Ilaahay iga mid dhigo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaya, inuu iga yeelo dadka Ilaahay ka baqo oo maaragtay Rabbi ka cabsado, khashyadiisa iyo taqwadiisa laasimo inuu iga dhigo wey. Wa an yahdiyanii, inuu i hanuuniyo baan alla weydiisanaya, lixusni niyaati, niyooyinka wanaagooda, xusnu niya, niyo wanaag inuu Ilaahay maarata igu hanuuniyo ayaan Ilaahay weydiisanaya. Wa yuyasira lii, anigana uu ii yasiro, ii sahlo, ii fududeeyo jamiica anwaaci alkhayraati, khayraadka noocyadiisa dhammaanteed inuu Ilaahay ii fududeeyo, khayr oo dhan Ilaahay ii fududeeyo.
Mar haddii Ilahay khayr kuu fududeeyo, shartan Ilahay waa kaa xijaabaya weeyaan. Khayraadka dhan inuu Ilaahay ii fududeeyo noocay yihiinba. Wa yuciinanii, Ilaahay uu ii kaalmeeyo, calaa anwaaci almakrumaati, karaamooyinka oo Ilaahay addoommadiisa ku karaameeyo noocyada ay leeyihiinna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iigu kaalmeeyo oo karaamooyinkaas aan helana Ilaahay aan weydiisanaya. Wayudiimanii, wa an yudiimanii, inuu ii daa'imo, calaa daalika, khayrkaasi, wanaaggaas, su-aashaas aan weydiistay joogto inuu iiga dhigo arrinkaasi, xata almamaati, ilaa dhimashada waqtigeedii la gaaron adduunka aan ka tago, inaan arrinta khayrkaas aan ku dhex jiro ayaan Ilaahay weydiisanaya wey. Yacni inaan cibaadada Ilaahay iyo khayrkaas aan ku dhex jiro ilaa aan ka dhinto, adduunka ka tago wey. Wa an yafcala dalika, siduu asagu Ilaahay uga baryey ayuu walaalihii dadka muslimiintana u weydiinaya. Waxaan kaloo Alla su'aalanaya wa an yafcala dalika, arrinkaa inuu falo uu sameeyo, kullahu, dhammaantii, inta aan soo sheegto in Ilaahay ku barya dhammaanteed, bijamiici axibbaa'ii, dadka aan jeclahay oo axibadayda ah dhammaantood inuu Ilaahay sidaa ayagana u yeelo ayaa Rabbi weydiisanaya. Iyo wasaa'iri almuslimiina, muslimiinta ragga ah wixii soo haray, annaga intaan aniga iyo axbaabteydii naga soo haray, iyo walmuslimaati, haweenka muslimaadka ah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayaguna sida uu ku falo oo khayrka uu siiyo ayaan weydiisanayaa buu yidhi. Wa xasbuna allaahu, Allah ayaa kaafigeenna ahoo Allaha nagu filan ah. Wa nicma alwakiilu, axad la tala saartana Allah u nicmale u wanaag badan, Allah u wanaag badan weeyaan. Walaa xawla, xeelo oo aan maaragtay iskaga ilaalinno sharta, khayrkana aan ku xasilinno, maarata ku keensannaahi, lanaa nooma sugnaanin wey. Walaa quwata, awoodna nooma sugnaanin oo khayrka annaga aan ku soo jiidanno, shartana aan iskaga celinno, awooddaasna ma lihin, ilaa billaahi, ilaa bimacuunati illaah, Allah kaalmadiisa mooye, Ilaahay inuu noogu kaalmeeye mooye, xeelad iyo awood oo aan shartan iskaga ilaalinno oo iskaga dafcinno, khayrkana aan ku soo jiidannaahi nooma sugnaanin. Ilaahay kaalmadiisa unbay noogu sugnaanaysaa. Allihii alcaliyi, allihii alcaliyi ee sarreeyo khalqigiisa ka sarreeyey, alcadiimi ee weynaa, Allahaas kaalmadiisa unbay noogu sugnaana weeyaan. Wa haadihi, middan risaaladiisu ishaaraya, fahrasatun, fahraso wey, intaan yartaahuu sheegay. Fahrasatu abwaabihi, kitaabkan baababkiisii 10-ka ahaayoo aan sheegay fahrasadiisii oo ahaa tusmadiisii wey. Tusmaa la yidhaahdaa, yacni waxyaalahan fahaarista la yidhaahdo ayuu inta kugu soo hormariyey, abwaabta intay ka kooban yihiin. Yacni tusmadii oo loo raaci lahaa baab walba kulligii waa tan buu yidhi aan kuu sheegi doono. Waa kuwee marka 10-kii baabuu tirinaya. Albaabu alawalu, baabka hore oo kitaabkan aad ku arki doontaan waxa weeyaan fii atraafin, waa dhinacyo ama qaybo ayuu ku saabsan yahay oo min fadiilati tilaawati alqur'aani wa xamalatihi, min fadiilati tilaawati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa fadliga uu leeyahay, iyo wa xamalatihi, dadka qur'aanka xambaarsan oo qur'aanka yaqaano fadliga ay Alle agtiisa ku leeyihiin ayaan baabkaa koowaad uga hadlaynaa buu yidhi. Albaab athaani, baabka labaadna waxaan kaga hadlaynaa fii tarjiixi alqiraa'ati waalqaari'i calaa gayrihima. Fii tarjiixi alqiraa'ati, akhrintii rajixiddeedii oo ayada raajix laga dhigo, qur'aanka la akhriyo wey, iyo walqaari'i, midka akhrinayay ay ka raajaxsanaadaan, calaa gayrihima, labadoodu waxaan ahayn ay ka raajaxsanaadaan. Macnaheedu waxa weeye qiraa'ada qur'aanka la akhriyo iyo qiraa'ada kaleeto adkaarta la akhriyaahi, labadooda keebaa rajaxan? Qur'aanka la akhriyaa raajaxa. Yacni markaa masaajidka timaado inaad subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar aad tidhaahdood iska akhrisato, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu aad akhrisato, iyo inaad musxafkaada inta qaadatid ama qur'aanka aad xaafid tahay aad akhriso, keebaa raajaxa? Inaad qur'aanka akhrisata kuu rajaxan, inkastoo adkaartu ay maarata wanaagsan tahay. Laakiin waa arki doonaa insha Allahu, shiikha wuu ka warrami doonaa. Waxa weeyaan meelaha qaarkood mooye, meelo waxaa jira adkaarta ay rajaxan tahay oo qur'aanka aan loo ogolayn. Rukuucdoo kale markaa ku jirto oo salaadda aad tukanayso, qur'aanka laguma ogola inaad akhriso.
Sujuuddii inaad Qur-aanka ku akhriso laguma ogola, laakiin maxaa laguu ogolaya? Adkaartii baa laguu ogolaya inaad akhriso. Tashahudkii iyo atixiyaadkii inaad ku akhriso laguma ogola. Soo ma jeed? Qur-aanka aad ku akhrisid laguma ogola. Wamaa ilaa dalika, meelihii nusuus gaara ay sheegtay mooye inta kale Qur-aankaa raajaxsan weeyaan. Qaarigana qofka Qur-aanka akhrinayo iyo midka adkaarta akhrisanayo labadooda yaa raajaxsan? Kan Qur-aanka akhrinaya baa raajaxsan, isku mid ma aha, isagaa raajixa weeye, xagga fadligana ka badan buu noqonaya. Athaaliu, albaab athaalithu, baabka saddexaad waxa weeye wuxuu ku saabsan yahay fii ikraami ahli lqur'aani, dadka ahlulqur'aanka ah karaameyntooda la karaameeyo, la sharifo, maadaamaba qof Qur'aankiina yaqaano ku camalfalayo uu yahay, in la qiimeeyo, la karaameeyo, iyo wannahyi can iidaa'ihim, iyo reebid la iska reebo dhibka ayaga la dhibo, dadka ahluqur'aanka in la dhibo. Dadka ahluqur'aanka wa ahlullah, ahluqur'aan wa ahlullahi wa khaasatuhu buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Allah ahalkiisii wey, weliba dadka uu khaas ahaan uu u gooni yeeshay weeye Allah subxaana wa tacaala uu nabigeenna noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka dhibkooda in la iska ilaaliyo, la iska reebo oon dadkaas la dhibin. Albaab araabicu, baabka afraad wuxuu ku saabsan yahay fii aadaabi mucallimi alqur'aani wa mutacallimihi, aadaabta qofka Qur'aanka baraya, mucallim alqur'aan, Qur'aanka qofka dadka barayo, axadka Qur'aanka dadka barayaahi aadaabta laga doonayo, wa mutacallimihi, midka Qur'aanka baranayana aadaabta laga doonayo ayuu fasalka baabkaasna oo axaadiisteedii iyo wixii aathaar ku timid uu noo keeni doono arki doona biidn illahi tacaala. Albaab alkhaamisu, baabka shanaad isaguna wuxuu ku saabsan yahay fii aadaabi xaamili alqur'aani, qofka Qur'aanka laftiisa xambaarsan oo xaafidka ahi aadaabta laga doonayo. Maxaa yeele wuxuu sido oo xambaarsan yahay waa kalaamullah, marka aadaab khaasa isna looga baahan yahay inuu ku dhaqmo la rabo ayaa la doonaya weeye. Albaabu asaadisu, baabka lixaad waxaa weeye fii aadaabi alqiraa'ati wa huwa mucdamu alkitaabi wa maqsuuduhu. Wuxuu yidhi fii aadaabi alqiraa'a, qiraa'ada lafteeda, Qur'aanka la akhrinayo oo qofka uu Qur'aanka akhrinayo adab bay u baahan tahay. Markaa Qur-aanka akhrinayso aadaab baa lagaaga baahan yahay, aadaabteedii buu baabkaasna noogu sheegi doonaa oo qiraa'ada lafteeda laga rabo. Weliba wuxuu yidhi wa huwa midkan oo aadaabu alqiraa'a ahi mucdamu alkitaabi, kitaabka badankii asagaan uga hadla, waa fasal aad u dheer oo aad uga hadlayo. Wa maqsuuduhu, kitaabka qasadka aan ka leeyahayna waa asaga weeyaan, oonu alifayba waa asaga, saasuu odhanaya. Albaabu asaabicu, baabka toddobaad waxa weeye wuxuu kaga hadlayaa fii aadaabi annaasi kullihim maca alqur'aani, fii aadaabi annaasi, dadka aadaabtooda, kullihim dhammaantood, ma aha dadka Qur-aanka yaqiina keliya, muslimiintoo dhanba wey, dadkoo idil, maca alqur'aani, Qur-aanka siday ula dhaqmayaan aadaabteeda ayuu baabkaasna ku saabsan yahay wey. Albaabu athaaminu, baabka sideedaad waxa weeye fi alaayaati waasuwari almustaxabati fii awqaatin wa axwaalin makhsuusa. Wuxuu ku saabsan yahay fi laayaati, aayado, iyo wasuwari, suurado, almustaxabati, la sunneeyo, la jeclaado, fii awqaatin, wakhtiyaalo dhexdood, iyo wa axwaalin, xaalado dhexdood, awqaadda iyo axwaashaasoo makhsuusatin la gooni yeelay. Wakhti khaasa suwar la akhrinayo, wakhti khaasa aayado lagaa raba inaad akhriso, maarata xaalado gooniya aayaad lagaa rabay iyo suurado aad akhrisanayso iyo wixii ku saabsan ayuu baabkaana musanif kaga warrami doonaa. Albaabu taasicu, baabka sagaalaadna wuxuu musanif kaga hadlayaa fii kitaabati alqur'aani wa ikraami almusxafi. Fii kitaabati alqur'aan, Qur-aanka qoritaankiisa la qoro, khadka markaad kitaabada samaynayso qorayso, iyo wa ikraami musxafi, musxafka oo kitaabka Qur-aanka ah karaamayntiisa la karaameeyo, la sharifo, oo aadan ihaanaysanin oodan liidin inaad karaamayso, maxaa yeele waa kalaamullaahi wey, inuu agtaada qiimo wey ku yeesho ayuu ku saabsan yahay. Albaab alcaashiru, baabka tobnaada ugu dambeeyo waxa weeye sida kii haddayaan ka soo hadalnay wey, fii dabdi alfaadi alkitaabi, kitaabka alfaadiisa yacni maaragtay dabdintiisa la dabdiyo, ama ha la sharxo ama hala maaragtay ha la xarakeeyo, ha la macneeyo, iyo wixii ku saabsan buu baabkaas dhan noogu dhigay. Marka 10-kaas baabbuu kitaabku ka kooban yahay. Shiikha fahrasadii unbuu kuu soo tiriyey oo kuu soo koobay. Marka waxaa la rabaa qofka baabkii aan akhrisannaba muraajaca ahaanuu kuu noqonayaa baabka 10aad inaad tagtid oo aad ka aragtid wixii kugu cusuboo qariibka iyo alfaadii iyo asmaadii kugu cusub oo dhan halkaas iyo macnaheediina halkaa u raadsatid ayaana maarata qofka aalibka laga doonaya wey. Albaab alawal, baabkii ugu horreeyey baa hadda bilaabayna, muqadimadii baan ka soo baxnay kitaabka 10-kii baabkii ugu horreeyey. Albaab alawalu, baabkii hore waxaa weeye fii atraafin, dhinacyo ama qaybo oo min fadiilati tilaawati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa fadliga uu leeyahay yacni ah ka mid ah, iyo wa xamalatihi, dadka qur'aanka xifdisan, xamalat alqur'aan, yacni fadliga ay leeyihiin daraf ka mida ayaan baabkan ku ishaarayaa buu yidhi. Qaala Allahu caza wajal, Allah baa wuxuu yidhi caza wajal, aayaddan fii suurati Faatiri ku jirta uu noo akhri labada aayadood. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Ina aladiina, dadkii, yatluuna akhrinayo, kitaab Allaahi, alla kitaabkiisa akhrinayo, waa qur'aankii wey, wa aqaamuu salaata, salaadana oogay oo sidii alla oo u amray ula yimi salaadaasi, wa anfaquu, bixiyey, mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku irsaaqnay risqi ahaan aan u siinayna wax ka dhiibay, siran, si qarsoodiya u dhiibay, ayadoo Allah mooye cid kale aynan ogeyn, sadaqatu sir dhiibtay, wa calaaniyatan, si muuqatana u bixiyey oo dadka ay arkayaanna u dhiibay, yarjuuna, dadkaas waxay rajaynayaan, tijaaratan, tijaaro iyo ganacsi bay rajaynayaan, yacni ajar unbaa loo jeeda, tijaaradaasoo lan tabuura, ay lan tahlika walan tafsid, aanan fasaadaynin oon halaagsamaynin, ribix weyn oo aanan fasaad marna lahayn ayuu Ilaahay agtiisa ka helayaa weeyaan. Tijaaratan lan tabuura, tijaaro aanan halaagsamaynin ama fasaadaynin yuu Allah agtiisa ku leeyahay. Muxuu arrintaas tijaaradaasi uu u helayo Allah oo agtiisa ugu yeelay? Liyuwafiyahum. Marka liyuwafiyahum laanta ku jirtaahi waxay mutacalliq ku tahay, ku xiran tahay lan tabuuradaas weeye. Maxaynan u fasaadaynin oysan u halaagsamaynin? Liyuwafiyahum, inuu Ilaahay u oofiyo, inuu Rabbi tijaaradaasi tijaaro nafci leh oo uga dhigo, ujuurahum, ajriyaashooda u oofiyo dadka ajarkoodii. Mar hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa akhriyey oo ku dhaqmay, mar haddii salaadii iyo waajibaadkii la amray ou la yimid, mar haddii Ilaahay risiqa uu siiyey wax ka dhiibay oo wax bixiyey, wuxuu ku jiraa tijaaratan lan tabuur ayuu ku dhex sugan yahay. Allana ajarkiisa waa u oofinaya. Liyuwafiyahum, alla inuu u oofiyo, ujuurahum, ajriyadooda inuu u oofiyo oo asagoo dhammaystiran uu siiyo weeyaan, wayasiidahum, uuna u siyaadiyo, min fadlihi, dheeraadsiintiisa uu siiyo, ziyaado kale uusan filaynin, adcaaf mudaacafa uu siiyo darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala tijaaradaas uga dhigay midaanan fasaadin ama halaagsamaynin oo uga yeelay. Maxaa yeelay inahu Allah hafuurun, alla dembi dhaaf badan weeyaan, oo addoommadiisa hadday u tooba keenaan mar walbaba dembigooda u dhaafo. Haddana shakuurun, alla shukrin badan weeye. Bimacnaa waxa weeye camalkaada qaliilka ahoo yar, camalka yarkoo aad shaqaysatay mid ka shukrin badanoo adcaaf mudaacafa ajrigeeda ku siinaya weeyaan. Waa alla shakuura wey. Macnaha camal yar baa samaysatay, markaasaa jaza aad u badan la siiyey. Waa marka waa alla shukri badan oo addoommadiisa ku shukrin badan weeyaan, axsaan u samayn og wey. Aayaddaas Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi markuu ka hadlayo wuxuu ka soo guuriyaa Qataadata bni Dacaamata Saduusi oo mufasiriintii salafka ka midii. Wuxuu leeyahay: kaana Mutarif ibni Cabdillaahi bni Shikhiir. Mutarif ibni Cabdillaahi waa nin taabiciya wey. Mutarif ibni Cabdillaahi bni Shikhiir ayaa wuxuu ahaa idaa qara'a haadihi alaaya, aayaddaa markuu akhriyo wuxuu ohan jiray: haadihi aayat alquraa. Tan waxa weeye aayadda dadka qura'da la yidhaahdo aayaddeedii weeyaan. Yacni dadka qura'da qur'aanka akhriyo oo xamalat alqur'aanka ah aayaddoodii waa tan weeyaan. Mar hadduu kitaabka Ilaahay yaqaano kuna dhaqmo, inuu Ilaahay ajrigaas wanaagsan oo alle agtiisa ka siinayo ayay aayaddaasi tilmaamaysaa weeyaan.
Warawaynaa waxaanu warinay, Imaamu Nawawi baa odhanayo, yacni sanadkiisuu ku warinayaa ilaa saxaabiga laga gaaro. Sanadkan inuu xadfay waataan idiin sheegay, wuu xadfay hore, waatuu shiikhu noogu soo sheegay wey. Warawaynaa waxaan warinay, riwaayo kale maarata lafdi kale waruwiinana waa la yidhaahdaa, oo hadda warawaynaa markaan idhaahno waa ficilku waa mabniyu lilfaacil wey. Haddii waruwiina la yidhahdana mabniyu lilmafcuula, mabniyu lilmajhuul wey. Waana loo wariyeyoo ruwaadii a'immadii waaweyneed, mashaaikhdeenii waaweyneed baa noo warisay weeyaan, oo asagoo mashaa'ikhda u ahayd. Warawaynaa waxaanu warinay oo sanadkeenna aan ku warinay can Cuhmaana, Cuthmaan ibni Cafaana, waa maaragtay khaliifadii saddexaad oo Nabiyullaahi Moxamed khulafaa raashidiinka uu ku tilmaamay ka mid ah weeyaan. Cuthmaan ibni Cafaan radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raadi noqdee, waxaanu sanadkiisa uga warinay qaala inuu yidhi Cuthmaan: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Alle ayaa wuxuu yidhi, nabadgeliye naxariis dushiisa Allaha yeelee, wuxuu rasuulku yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Khayrukum, haddaa muslimiintii tihiin, kan idinkugu khayrka badan, man qof wey tacallama alqur'aana, qur'aanka barto, oo isaga markuu bartayna ku dhaqmay wey, wa callamahu, dadkana baray. Kaa labadaa isku darsaday, asna wuu bartay, dadkiina waa uu baray, kaabaa idinkugu khayr badan weya, Alle agtiisoon idinkugu khayr badan yahay. Rawaahu alimaam Abu Cabdillaahi, waxaa wariyey alimaam Abu Cabdillaahi, waa kunyada Imaam Albukhaari Abu Cabdillaahi la yidhahdo, magaciisana Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim, Moxamed ibn Ismaaciil ahaa, ibnu Ibraahim Albukhaariyu, ayaa wuxuu ku wariyey fii saxiixii buu ku wariyey, kitaabkiisa saxiixa Jaamicu Saxiix ayuu ku wariyey, alladii kitaabkii huwa isaguba asaxu lkutubi, kutubta la qoro kan ugu saxiixnimada badnaa ah, bacda alqur'aani, markii qur'aanka laga reebo. Qur'aanka markii laga reebo asaxu kutubin waxaa la yidhaahdaa waa kitaabu Albukhaari, uma kitaabu Imaamu Muslim baa ka mid ah, kitaabu Muslim, labadaasaa ugu horeyso weya. Kitaabkaas Bukhaari oo asaxu lkutubi ah ayuu kitaabkii saxiixiisaas ayuu xadiidkan ku wariyey, waa xadiis saxiixa weeyaan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Marka dadka ugu khayrka badan inay yihiin dadka ahlu qur'aanka ah oo ayaguna bartay kuna dhaqmay ummaddana baray inay yihiin ayuu xadiidkaasi na tusay weeyaan. Wa can Caaishata radia allahu canha, Caaisha Allaha ka raadi noqdo, zawji nabiyi sala allah alay wasalam, nabigeenna xaaskiisii ahayd, qaalat waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: aladii yaqra'u alqur'aana wa huwa maahirun bihi maca safarati alkiraami albarara. Alladii axadkii kii yaqra'u alqur'aana, qur'aanka akhrinayo, wa huwa asagoo markuu qur'aanku akhrinayana maahirun bihi, mid qur'aanka maahir ku ah, bimacnaa aad u yaqaano ah, qur'aanka aad u yaqaano, xaafid ahoo garanayo, kaasi wuxuu ahaaday maca asafarati, ay maca almalaa'ikati alkataba, malaa'igta safarada la yidhaahdo oo waxyiga qorto, waxyiga malaa'igta qorto, malaa'igtaas ayuu la mid, yacni macooda yahay oo la jira, xagga darajada kula mid yahay wey. Malaa'igtaasoo albararati, baariyaasha ah weliba, oo mutiiciintu Ilaahay ateecay, oo laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, dadkaas ayuu malaa'igtaas buu la mid noqonayaa wey. Darajo sare soo maaha qofka qur'aanka bartay oo maahirka ku ahee yaqaano macnihiisa garanayo oo yaqaano oo ku dhaqmaahi maca safarati alkiraami albarara, darajadaasuu taagan yahay. Marka dadka waa ka sarreeya. Waladii yaqra'u alqur'aana, waladii axadkii yaqra'u alqur'aana, qur'aanka akhrinayo, wayatatactacu fiihi, yacni ou dhibayo wey, yatatactacu fiihi bimacnaa yacni yashtaddu calayhi wayashuqu calayhi wey, ou dhibayo qur'aankii, laakiin isku dhibayo, baranayo, akhrinayo, wado qofkaas, wa huwa isagoo shaaqun mid adag uu yahay calayhi dushiisa oo ku adag yahay qur'aankii, asagoo qur'aanku ay ku adag yahay haddana tatactuc ku samaynayo, yacni akhrinayo, ku dhibtoonayo, lahu qofkaasna wuxuu leeyahay ajraani, laba ajar buu leeyahay. Ajar wuxuu ku leeyahay qiraa'adii oo akhrinayay, ajar kalena wuxuu ku leeyahay tatactuciisii, shiddadii, dhibkii oo ka mudanayay ayuu ku yeelanayaa wey. Laba ajar buu Ilahay agtiisa ku leeyahay.
Lama odhanayo qur'aankiibuu ku dhibtoonayo, kikicinayo, akhrinayo, hadduusan khaldaynin, laakiin qur'aanka si saxa u akhrinayo, haba dhibe eh, wuxuu lama odhanayo ajri ma leh. Labadaa ajar buu Ilaahay agtiisa ku leeyahay, laakiin ma gaaro kii maahirka ku ahaa, xaafidka ahaa, darajadiisa ma gaaro wey. Kaasa ka darajo sarreeyey wey. Kan labadaa ajar uu leeyahay. Xadiidkaana rawaahu Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari fii saxiixii ku soo saaray. Waxaa kaloo wariyey waa Abulxusein. Abulxusein yani waa Muslim kunyadiisa weeyaan, Imaam Muslim kunyadiisa la yidhahda, oo Muslim ibnu Xajaaj ahaa, Muslim ibnu Alxajaaji, Muslim oo ina Xajaaj ahaa, ibnu Muslimin Annaysaabuuriyi, yacni magaalada Naysaabuur la yidhahda loogu abtiriyo, loogu nisbeeyey. Labadoodaas baa wariyeen, Bukhaari iyo Muslim, fii saxiixayhimaa, labadooda kutuba saxiixa bay ku wariyeen. Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslim ayay labadaba ku soo saareen xadiidkaasi weeyaan. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu, Abu Muusa Alashcari, hadda waxaan ku jirna baabka waa fadliga uu leeyahay tilaawat alqur'aan iyo xamaladiisa fadliga ay leeyihiinaan ku jirnay, qofka qur'aanka xambaarsan oo yaqaano fadliga uu leeyahay. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu, Abuu Muusa Alashcari, Ilaahay ha ka raadi noqdee, waxaa la yidhahdaa magaciisa Cabdullahi bni Qaysa la yidhaahdaa. Ashcariga waxaa loogu nisbeeyaa waa jad lqabiila, Ashcariyiinta qolada la yidhahda, qabiiladaas odagii ka soo askumeene awowgoodii hore ahaayaa la yidhaahdaa. Marka laakiin magaciisa Cabdullahi bni Qaysa la yidhahdaa, kunyadu caanku yahay Abu Muusa Alashcari. Abu Muusa Alashcari waxaa laga wariyey, Allah ka raadi noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Allah ayaa wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: mathalu lmu'min aladii yaqra'u alqur'aana mathalu lutruja, riixuhaa ayibun wa dacmuhaa ayibun. Afar qaybood buu xadiidkan uu nooga warramaya. Qofka isagoo mu'min ah oo Ilaahay rumaysan qur'aanka akhriyo darajada uu leeyahay, yacni miihaal iyo tusaaluu nebigu u sameeyey. Tusaalihiisaas ayuu noo sheegi doonaa. Wuxuu ku xijin doonaa qofka mu'minka ah laakiin aan qur'aanka akhriyin, asagana tusaalaha uu leeyahay. Wuxuu ku xijin doonaa qofka munaafiqa ah oo qur'aanka akhriyo tusaalaha uu leeyahay. Midka afraad waxa weeyaan oo ugu dambeeyo qofka munaafiqa ah oo aan qur'aankana akhriyin, asagana tusaalaha uu leeyahay. Tusaalooyin buu nabiga noo sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Mathalu lmu'mini, qofka mu'minka ahi tusaalihiisu wuxuu la mid yahay alladii mu'minkii yaqra'u alqur'aana, qur'aanka akhrinayay, mathalu lutruja, liimada bahasha la liimada oo yani carafta le maaha liima dhanaanta ma utruja. Haddaa aragtaan, haddii aad raadisaan waad arkaysaan sawirkeeda. Waa liimo oo xoogaa liimooyinkaana ka dheer, waana maaragtay af dhuubanna leh, laakiin carafna leh, dhadhan macaana leh. Waa taa weeyaan, dhadhankeeduna uu macaan yahay, taasaa la yidhaahdaa. Marka utruja dadka wadaadada waxay noogu fasiri jireen mil utruja marka la yidhahdo liimo ugunji ay dhihi jireen. Liimo ugunji macnaheeda waa bombeelmadaan u malaynaa miya bahasha la yidhaahday, taasaan u malaynaya. Marka mathalu utruja baa la yidhahda, saasay dhahaan. Liimadaas buu mathalkeedii la mid yahay. Riixuhaa carafteedu tayibun, mid aad u maarata tayiba wanaagsan weeyaan, oo caraf wanaagsan bay leedahay. Wa tacmuhaa dhadhankeeduna markii la dhadhamiyana liimadaasi tayibun, mid wanaagsan weeyaan. Maalkaa marka waxay leeyihiin sida Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raxmat ullahi calayhi oo tilmaamayo, waxa weeye sifada qofka mu'minka uu leeyahay, sifada iimaanka, sifatu liimaan, iimaanka tilmaamtiisa ayuu wuxuu nabigeenu ku shabahay, u ekaysiiyey dhadhankii, dacmiga u ekaysiiyey, taasuu ekaysiiyey. Tilaawada qur'aanka la akhrinayana udeygii oo riixdii ah ayuu nabigu maal uga dhigay weeyaan. Marka qofka iimaan markuu leeyaho mu'min uu yahay, iimaanku waa dhadhamaya, yacni dhadhan buu leeyahay. Iimaan la'aantuna waa cagsigeeda wey. Tilaawatulqur'aankuna waa udeegii iyo caraftii buu ka dhigay weeyaan. Marka qofkaas mu'minnimo iyo qur'aan akhrin isku darsadaahi wuxuu la mid yahay liimadaas oo magacaas leh, utrujada ayuu kala mid yahay, riixuhaa ayibun wa tacmuhaa ayibun. Kan labaad wuxuu yidhi: wamathalu lmu'mini, mu'minka xaalkiisii, alladii mu'minkii laa yaqra'u alqur'aana, qur'aanka aanan akhrinaynin, Waa mu'min, iimaan uu leeyahay. Marka dhadhankii waa joogaa, soo maa? Sifatu liimaan oo dacmigiiya wuu joogaa, laakiin qur'aankii buusan akhrinaynin. Idan riixdii baa yani waxaa ka maqan, caraftii baa ka maqan, soo maa? Marka taasuu leeyahay mathalu wa mathalu lmu'mini, qofka mu'minka xaalkiisu, alladii mu'minkaasoo laa yaqra'u alqur'aana, aan qur'aanka akhrinaynin, mathalu tamrati, timirta oo kale uu la mid yahay. Laa riixa lahaa, ayada udeeg ma leh. Timir ma carafay leedahay? Ma leh. Wa طacmuhaa xulwun, dhadhankeediina macaan weeyaan. Marka iimaankiibuu haystaayo, dhadhan macaana ayuu hayaa, laakiin tilaawat lqur'aan ma hayo. Sidaa darteed carafi ma jirto, caraf ma jirto weeye mar hadduusan tilaawat lqur'aan jirin. Midka saddexaad waxaa weeye wa mathalu lmunaafiqi, munaafiqa xaalkiisu, alladii munaafiqii yaqra'u alqur'aana, qur'aanka akhrinayo. Waa munaafiq oo xaggii iimaankii ma hayo, qalbigii ebel kufri baa ku jiro. Yacni nifaaqa wadaadada waxay dhihi jireen kufri calooleed bay dhihi jireen, yacni qalbiga ayuu kufri uga jiraa, saas yidhahdaan. Waa daahirkan islaamnimo ka muujisana, laakiin qalbigu gaal ka yahay. Kaasoo qur'aanka akhrinayo, qur'aankiibuu akhrinaya, xaalkiisu wuxuu la mid yahay mathalu rayxaana, baasha riixaanta aan dhahna anaga tusaalaheedoo kaloo la mid yahay. Riixuhaa, carafteedu, tayibun, way wanaagsan tahay, wa طacmuhaa murun, dhadhankeeduna waa kharaar wey. Riixaanta haddaad soo goosato, waata markay yani dadka masaajidaha ay joogaan iska carabsadaan, caraf bay leedahay, lakiin haddaad ruugto ma dhadhan bay leedahay? Waa caleen xaraara weeyaan. Marka dhadhan ma laha, kaasoo kaloo la mid yahay. Marka macnihii waxaa weeye iimaankii dhadhanka lahaabaa ka maqan, laakiin caraftii oo tilaawadii wuu hayaa, qur-aankii uu akhrinaya oo caraf ah ayuu akhriyaa weeye. Wa mathalu lmunaafiqi, munaafiqi xaalkiisa, alladii waa kii afraad weeye, alladii munaafiqii laa yaqra'u alqur'aana, qur'aanka aanan akhrinaynin. Waa munaafiq oo iimaankii ma jiro, dhadhankii ma joogo, qur'aankiina ma akhrinayo oo riixdiiba ma leh iyo dhadhankii maarata caraftiina ma jirto. Xaalkiisu wuxuu la mid yahay ka mathali alxandala, qaradameeraadka bahalka la yidhahdo oo kale ayuu la mid yahay. Laysa lahaa riixun, xandaladaasi ma laha udeeg, ma laha iyo caraf midna ma laha. Wa طacmuhaa murun, dhadhankeeduna waa kharaar wey, waa mid xaraar oo kharaara weeyaan. Marka bahalkan qaraha la yidhaahdo, qaraha caadiga aan cunno maaha, mid qaradameeraad la yidhaahdo oo aan carafna lahayn, dhadhanna lahayn oo xaraar ah ayuu nabigu ku mithaaliyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka kaana sababta waxaa weeye iimaankiina waa ka maqan yaho dhadhankii ah, waxaa kaloo ka maqan qur'aan akhrintiina waa ka maqan tahay oo udeegii iyo caraftii ah weeye. Rawaahu albukhaariyu wa Muslimun, Bukhaari iyo Muslimba xadiidkan way soo saareen wey. Wa can Cumar bni Alkhaaabi radia allahu canhu, Cumar bni Khataab baa waxaa laga wariyey, Allah ka raadi noqdee, ana nabiya sala allahu calayh waali wasalam, nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qaala inuu yidhi: ina Allaha tacaala yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariina. Ina Allaha alle tacaala sarreeye yarfacu wuu qaadaa oo wuu sare ayuu u qaadaa, kor buu u qaadaa, bi hada alkitaabi, kitaabkan sababtiisa, aqwaaman, dad buu ku qaadaayo meel sare u geeya, wayadacu, wuuna dejiyaayo dhulkuu dhigaa, bihi bisababi hada alkitaabi, kitaabkan sababtiisa Allah dadku wuu dhulku ku dhigaayo waa liidaa weeye, aakhariina, kuwo kale, dad kalena sababtiisa, kitaabka sababtii ayuu dhulka ku dhigaa weeyaan. Rawaahu Muslimun, xadiidka Imaam Muslima soo saaray xadiidka. Marka qisada uu ku yimid waxaad ogtihiin Cumar bn Khataab hadalkaa markuu nabiga hore uga maqlay ayuu laakiin qiso ku keenay. Qisada oo Cumar hadalkaa nebigu ku keenay waxay ahayd nin la yidhaahdo Naafic ibni Cabdilxaaris Alkhusaaci ayuu Cumar wuxuu uga dhigay madax buu zamankii uu amiirulmuminiin ka ahaa ayuu Maka madax uga dhigay. Makow wuxuu ka ahaa amiir ayuu ka ahaa, madax buu uga dhigay. Waa waqtigii Cumar oo madaxweynaha muslimiinta, khaliifatulmuslimiin uu ahaa weeyaan. Markaasuu Cumar wuxuu soo aaday Maka inuu soo booqdo, Madiinuu ka yimid, Makuu soo aaday inuu soo booqdo. Markuu jidka marka Cumaroo soo socdo markuu maqlay ayuu ninka la yidhaahdo Naafic ibni Cabdilxaaris Alkhusaaci wuxuu ka soo tegey Maka. Cumarba wuxuu kaga hor yimid magaalo meel la yidhahdo Cusfaan la yidhaahdo oo Maka ka baxsan ayuu ugu tegey. Markuu arkay buu weydiiyey, ilaa ninkii magaalada mas-uulka ka ahaa weeye. Cumar waa su-aalo, wuxuu yidhi: "Man istakhlafta?" Oo yaad uga soo tagtay magaaladii buu yidhi. Ila haddaa ka soo tagto waa inaa mas-uul ku soo reebtaaye, yaa mas-uul ka ah Maka aad uga soo tagtay?
Markaasuu yidhi: istakhlaftu ibna Abza, nin Ibna Abza la yidhaahdo ayaan uga soo tegey. Cumar waa weydiiye, wuxuu yidhi: man ibnu Abza? Yaa la yidhahda Ibnu Abza, kee weeye? Su-aashaasuu weydiiyey. Markaasuu yidhi: huwa mawlan lana, waa nin annagu aan xuraynay buu yidhi. Cumar ninkii waa ku carooday. Markaasuu yidhi: istakhlafta mawla, nin la xureeyey oo hadda dhow inta dagaal lagu soo qabtay soo islaamay oo addoonsi soo maroo la xureeyey baad Maka madax uga soo dhigtay miya? Macnaha marka Cumar ma ahaynu ninka muslimka liidayo, laakiin dadka mawaalidii wakhtigaas soo islaamay cilmi badan ma aynan lahayn, culumtii ma aysan akhrisanin, shareecadii si fiican uma yaqaanaan, qur'aankii ma yaqaanaan intooda badan, waa dad mar dhow soo islaamay. Marka dad aanan culummo ahaynin waxba garanayn miyaad uga soo tagtay buu u jeedaa maahe, nin la xureeyey darteed kulama diririn. Dagaalka Cumar meeshuu ka dagaalamayo liidnimo kale ma ahayn, ninaan caalim ahayn miyaad uga soo tagtay weyn aan diinta garanayn. Muxuu ku jawaabay marka? Yacni ninka la yidhahdo Naafic jawaab buu Cumar siiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ninkaas mowlahan uga soo tegey inahu qaari'un likitaab illaahi caalimun bilfaraa'idi buu yidhi. Waa nin kitaabka Ilaahay aad u yaqaano, qaariya weeye, waana nin faraa'idka garanayo, cilmi u leh weeyaan. Markaasuu Cumar xadiidka nabiga soo xusuusta u yidhi: amaa ina nabiyakum qaala, nabigiinnu wuxuu yidhi mar hadday sidaa tahay, ina Allaha tacaala yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Yacni kitaabkan dad badan, nin shalay gaal ahaa oo dagaal lagu soo qabtay oo soo islaamay baa maanta muslimiinta madax u ah, soo maa? Ilahay baa kor yeelay. Muxuu ku kor noqday? Waa qaari'un likitaab illaahi caalimun bilfaraa'id wey. Diintiibuu bartay, marka sidaa darteed buu dadka uga saro maray. Kitaabkan sababtiisa Ilaahay ku kor yeelaa dad badan oo islaamkii ku dhashay oo diintii yaqaano aanan ku dhaqminna, Ilahay kitaabkaas sababtiisa hoos uga dhigaa markay kitaabka ka tagaan weeyaan. Marka xadiidka sababtaasuu lahaa, in Allaha yarfacu ilaahay, in Allaha tacaala yarfacu, ilahay wuxuu ku kor yeelaa bi hada alkitaabi, kitaabkan sababtiisa, aqwaaman, dad buu ku kor yeelaa oo dad sharafla uga dhigaa, wayadacu bihi aakhariina, sababtiisana kuwo kale ayuu ku liidaayo dhulka ku dhigaa weeyaan. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi, Abi Umaama Albaahiliyi radia allahu canhu, saxaabigaas yani Abu Umaamata Albaahili waa kunyadiisa Umaama la yidhaahdaa, Abu Umaama la yidhaahdaa, Albaahilina waa qabiilada uu ku abtirsado. Marka magaciisa waxaa la yidhahda Sudiy ibni Cajlaana la yidhaahdaa, Sudiy ibni Cajlaan ayaa magaciisa la yidhahdaa saxaabigaas, laakiin kunyadu caan ku yahay oo lagu garanaya wey. Radia allaahu canhu, Allah ka raadi noqdee, wuxuu yidhi Abu Umaama: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh ali wasalam, rasuulka allaan maqlay, yaquulu, isagoo odhanayo: iqra'u lqur'aana, qur'aanka akhriya, maxaa yeelay fainahu qur'aankii ya'tii wuu imaanayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ah, shafiican, isagoo u shafeecaya, liasxaabihi, dadkiisa u shafeecaya, asxaabtiisa u shafeecay. Qur'aankii oo ay yacni qofkii akhriyi jiray kuna dhaqmi jiray berri asagaa u shafeecaya, Ilahay agta uga shafeecayo ayuu imaanayaaye, war qur'aankii akhriya buu maarata rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa nicmo weyn wey. Marka qiraa'at alqur'aan oo dareeris keliya intaan iska dareerinno aanan ku dhaqmin looma jeedo. Waa inaan qur'aankii macnihiisi garanayno, xalaashiisa aan xalaalayno, xaaraamtiisa aan xaaraantimayno, yacni sidaasaana laka rabaa weeyaan. Qur'aankaas markaad akhriso ood ku dhaqanto, berrita qiyaamaha isagoo shaafico kuu imaanaya, Ilahay agtiisu kaaga shafeecaya, shafaaco Rabbi kuu weydiinaya. Rawaahu Muslimun, Imaamu Muslim baa wariyey. Lanna qur'aanka siduu nabigu noo sheegay, qiyaamaha markii la tago, ima an yakuuna xujatan laka aw calayka, soo maa? Adigoo ama xujo kugu noqonaya berrito ama adigu ku difaacaya oo looyar kuu noqonayaayo maaragtay Ilahay agtiisa kaa difaacaya, labadaasunbuu mid yahay weeyaan. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma, Cumar Cabdulaahi bni Cumar, Allaha ka raadi noqdee labadooda, isagii aabbihiibe, yani Cabdulaahi iyo aabbihii Cumaraba Allaha ka raadi noqdee, can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey Cabdulaahi bni Cumar, qaala inuu yidhi, rasuulkaa odhanayo: laa xasada ilaa fi itnatayni. Laa xasada, yacni kamasho ma jirto, ilaa fi itnatayni, laba shay mooye. Laba shay unbaa haddaad wax kamanayso aad ku kaman karta xasad. Xasadka macnaa alkhibta baa loo jeeda hadda, ee xasadkii caadiga ahaa ma aha. Khibtadana waxaa la yidhaahdaa shayga ood walaalkaa Ilaahay uu siiyey ayadoo kale inuu Ilaahay ku siiyey aad tamaniso. Lanna farqi waxaa jiro bayna alxasadi waalkhibta. Waxaa la kala saaraa xasadka waxa la yidhahdo iyo khibtada waxa la yidhahdo, waa la kala saaraa, farqi bay leedahay.
Xasadka waxay culammada ku tilmaamaan tamanii zawaali nicmati can hayrika. Inaad xasadnimada waxaa weeye, qof baa Ilaahay cilmi siiyey, xoolo siiyey, owlaad siiyey, caqli iyo xikmo Ilaahay siiyey, markaasaa waxaa jeclaanaysaa inuu Ilaahay ka tirtiro oo xoolaha dhaafiyo, owlaad la'aan dhigo oo balaayo uu ku rido. Ka xasadaa la waa madmuum wey, lama ogola. Waa midka xasanaadkaada cunaya wey, waa midkana la ka reebay wey, waana dembi kabiirada dunuubta kabaa'irkaabuu ka mid yahay. Amaa khibtada waxaa la yidhaahdaa, yani waxaa la yidhaahdaa qofka qof kaa cilmi badan markaa aragto inaad tiraa: "Ilaahayo, anigana khasnadaada weyn cilmiga hebel siisoo kale iga sii," kiisana Ilaahay ha u siyaadiyo. Laakiin Alla weydiiso, xoolaha weydiiso, mid xalaala weydiiso, owlaadda weydiiso, Ilaahay weydiiso. Hebeloo kale waxaad siisay isii inaad tidhahda khibtaa la yidhahdaa. Marka ma aha xasadkaahe, waa shay mamduuxoo fiican weeyaan. Xasadkuna waa xaaraam weeyaan. Marka laa xasada, yacni kamasha bay dhihi jireen wadaadada, saasay ku fasiraan. Yacni khibtada ma jirta kamasho ilaa fitnatayni, laba shay unbaa laysku kaman karaayo, dhihi karaa Ilaahu anna isla dhihi karaa. Waa kuwa labadaasi: rajulun, yacni waxa weeye ilaa yani xasada rajulin ama huwa rajulun inaad tidhahdo. Rajulin iyo rajulun labadaba waa la xarakeeya, labadaba waa la xarakeeya. Rajulun huwa rajulun, nin weeye, aataahu Allahu alqur'aana, qur'aan uu Rabbi siiyey, fa huwa isagu marka yaquumu bihi, qur'aankii u kacayo oo habeenkii o dhan ku cibaadaysanay, aanaa alleyli, saacaat alleyl, habeenka saacadihiisa ku cibaadaysanayo. Yaquumu bihida macnaha yusallii baa loo jeeda. Qur'aankii buu Ilaahay siiyey, qur'aan buu yaqaanaa, lama seexdee, habeenkii saacado ka mid ah ayuu soo kacaayo, Ilaahay ku caabudaa, qur'aankii akhriyaa, salaada ku tukadaa. Wa anaa'a annahaari, maalinta saacadaheedana wuu ku camal falaa. Maalintiina wuu ku camal falaa qur'aanka, habeenkiina wuu ku cibaadaystaayo, waa ku tukadaa weeyaan. Kaas oo kale, markaasoo kale waxaad tidhaahdaa inaad tidhahda: "Ilaahu, anigana qur'aanka isii si aan sida hebeloo kale habeenkiina aan ugu cibaadaysto, maalintiina aan ugu camal falo," inaad tidhaahdo shay kuu bannaan wey, kaa waa lagu ogolyahay. Kan labaad, wa rajulun, nin weeye, aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, xoolo uu siiyey, fa huwa ninkii marka yunfiquhu, xoolihii buu bixinayaa, aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, aanaa'a alleyli, habeenka saacadihiisa, iyo wa aanaa'a annahaari, maalinta saacadaheeda. Habeen iyo maalinba sadaqou ku jira, khayrka wax ku bixiya, wanaaguu ku dhiibaya. Inaad tiraahdo marka: "Allahayo, anigana xoolo isii si aan hebel khayrka sida uu habeen iyo maalin xoolaha ugu bixinayo anna aan ugu bixiyo, Rabbiyo isii," inaad tidhaahda wax dhibaho ku jira ma lahan. Xasad lama yidhaahdo, khibtaa la yidhaahdaa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimu, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkaasi soo saaray weeyaan. Marka kan waa la mid, waa ku darayna. Warawaynaahu, waanu warinay xadiidkaasi aydan sidoo kale min riwaayati Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu. Yacni xadiidkii hore waxaan ka warinay Cabdullaahi bni Cumar, hadda Cabdullahi bni Mascuud baa uu xadiidkaana soo saaray radia allahu canhu, Ilahay ka raadi noqday. Wuxuu yidhi, waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna wuxuu yidhi: "Laa xasada ilaa fitnatayni," kamasho ma jirto ilaa laba shay mooye, ama axaduhumaa, midkood, rajulun, nin weeye, aataahu Allahu, alla uu siiyey, maalan, xoolo uu siiyey, fasallatahu, allana uu ku diray ninkii maalka uu ku diray, calaa halakatihi, inuu baabi'iyo uu ku halaago, fi lxaqi, xaqi inuu ku bixiyo. Qofka xoolo Ilaahay siiyey meelaan xaq iyo khayr ahayn kuma bixinayo, xoolihiisii dhan wuxuu ku dhammaynaya xaqi iyo khayrku ku dhammaynaya. Kaasoo kale in la weydiisto, la yidhaahdo: "Allah iyo xoolo isii, anigana aan xaqa ku dhammeeye, aan ku bixiye," waa shay kuu bannaan weeye. Warajulun, nin weeye ka labaad. Wathaani rajulun, ka labaadna waa nin wey, aataahu Allahu, nin marka la leeyahay haweentuna waa la mid wey, laakiin min baabi taqliibaa la yidhaahdaa, ragga unbaa la qallibaya, la rajaxaya weeyaan. Warajulun, qof weeyaan, aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, xikmatan, xikmo uu siiyey, fa huwa isagu marka yaqdii bihaa, yani xikmadii ayuu ku kala xukumaa dadka weeyaan, yacni yaqdii biha bayna annaas, dadku ku kala xukumaya xikmada Ilahay siiyey, wa yucallimuhaa, dadkana waa uu baraya. Kaasna waa la kaman karaayo, Ilaah isii waad odhan kartaa weeyaan. Xadiidkaasna Bukhaari iyo Muslim ayaa labadaba soo saareen weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamedi waali saxbi waslm.